Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta ka hadlay kulamo ay maalmihii u dambeeyey golaha guurtidu la yeesheen xisbiyada qaranka Somaliland iyo komishanka doorashooyinka. Warbixintaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Aadan Seed.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta ka hadlanay kulano ay maalmihii ugu dambeeyey golaha guurtida lahaayeen xisbiyada qaranka, komishanka doorashooyinka Somaliland, iyagoo golaha guurtida u soo jeediyey inaan wax muddo kordhin ah loo sameyn xukuumadda haata talisa oo aan ahayn wixii ay isla afkarteen xisbiyada qaranka, komishanka iyo xukuumaddu, oo ah in 1da Juun 2016-ka. Iyagoo arrimahaasi ka hadlay mas-uuliyiintana waxay yidhaahdeen:
Waxay ummadda reer Somaliland, xisbiyadeeda qaranka, saddexda xisbi qaran, xukuumadda, komishanka, beesha caalamku ay heshiis ku yihiin in doorashada muddadii ay qabteen komishanku sidooda loo qabto oo laysku raaco, waana laysku wada raacsan yahay. Wax dhiba oo ka taaganina ma jirto. Waxaa nasiib darraa oo runtii aanu aada iyo aada uga xunnahay, guurtigu qaranka waxay ku leedahay qiimo aada iyo aada u weyn, meelo badanna way ka soo saartay, dhibaatooyin badanna dalka way ka soo badbaadisay. Waxay ku taabi jirtay, ku shaqayn jirtay sidii lagu ogaa ee aanu ku naqaanay wuxuu ahaa inay ummadda nabad iyo wadajir ay ku waday muddada ay jirtay. Baaqaan u dirayno bulshadeeda reer Somaliland gudaha iyo dibadba, aanu leenahay maslaxaddii qaranka sidii ay komishanku raaceen, xisbiyada qaranku ay raaceen, beesha caalamku ay raaceen ayuu xisbiga Waddani diyaar u yahay. Wax ummaddu aanay oggolayn annagu diyaar mani. Annagu waxaanu diyaar u nahay waxaa qaranka Somaliland mar hadday saddexdii xisbi iyo xukuumaddii iyo komishankiiba raaceen, macnaha waxa weeyaan waxa raacay qarankii. Waxa ay qaranka reer Somaliland ay raaceen buu xisbiga Waddanina taageersan yahay. Wixii taa ka duwan marna ma taageerino, waxaananu dilaynaa ilaashada.
Maaha Siilaanyo wakhtigaa loo kordhiyey maaha. Waxa weeyaan annagu mucaarid ahaan, isbahays ahaan, waxaan taagannahay 26-ka Juun ee sanadkani. Haddii doorasho dhici weydo oo dib ay uga dhacday, inaannu annagu cid halkaa taagannahay oonanu oggolayn xukuumaddani inay ku sii fadhido kursiga. Guurtidana waannu u dhiibnay warka, waannu u sheegnay haddii ay guurtigu wakhtigaa dib uga riixdo ama hore uga soo dhigto, annagu in maalin ama saacad lagu daro ma ogolin xilligaa komishanka. Dawladdii qaban lahayd ee wakhtigaa gaadhi lahaydna waa dawlad laga sugayo isbahaysiga mucaaridku. Haddii talada Siilaanyo taladii yeeli waayo qaranka, annaga ayaa qaban doona.
Waxaan idin caddaynayaa oon halkan idinka caddaynayaa mowqifka guud ee uu qabo xusbigayga Waddani, mowqifkaasoo ah 26-ka Juun oo ay kaga dhan tahay muddadii uu noqon lahaa madaxweynaheenna maanta dalka haya. Haddii ay ka dhammaato wakhtigaas oo 26-ka Juun gaadho, maadaama aan weli talo sanadkana oo aan talo laysugu noqon, in aannu annagu u haysanno inaan dawladi jirin.
In dhallinyarada maanta sanadkii intii Kulmiya waddanka joogay dhallinyaradii ugu badnayd inay tahriibtay. Waxay la tahriibtana waxay ahayd xorriyad la'aan iyo cadaalad xumo. Runtii iyadoo marka taa laga duulayo, dhallinyarada reer Somaliland iyo dhammaan dhallinyarada xisbiga Waddani waxaa ka go'an inay isbeddel yimaado. Marka runtii waxaanu aaminsannahay in xukuumaddaa maanta jirta ay ma garanaysaa hadday waxqabad iyo dee hawl ay ummaddeeda ay kalsooni ka haysato, dee inay u diyaargarowdo doorashada oo ay gasho xilligaa komishanka uu qabtay ee farsamada ana wax dhaafsiisan. Haddaannu dhallinyaradii nahay mana ogolin, xisbi ahaanna ma ogolin.